Hooyo ayaa labadeedii wiil midna Shabaab raacay oo isqarxinayaa, midna ou bad qabaa oo caafimaad qabaa. Waxay Soomaaliya u baahan tahay ammaanka maskaxda, ammaan la yidhaahda ayay u baahan tahay. Dhallinyarada maskaxdooda ammaan in laga dhigo si aan fikirka xagjirnimada iyo isqarxinta iyo gaalaysiinta aan lagu beerinin. Dhallinyarta Shabaab ee isqarxinaysa ayaa farriintaydu waxay tahay: haddii aad aragteen amiir wiilkiisii qarxinaaya ama amiir isagu isqarxinaaya, haddaad aragteen, waa iga jawaabi kartaa. Laakiin amiirka wiilkiisii inuu dibadda waxbarasho ugu diro, dalka jaamacad ka geeyo, dowladda dhulkay joogta iyo dowladaha dowlad goboleedyadu murtadiin waayo yidhaahdo, xaaskiisa iyo ilmihiisana geysto oo ku biilo, waxa weeye adinkana duurka inta laynku haayo hadba mid sidii arigii lasoo qabtay la yidhahdo isqarxi, janno, Allahu akbar, Allahu akbar, amiirkiina hadda gadaalow jiraa, waxaaba jannadaas kama jiraan. Aniga waxaan kula tali lahaa, jannada waa loo kala hormaraa, amiiradu ha u soo hormaraan saraakiishooda. Jannada sidaasaa lagu yaqaanay. Dhallinyarada la khaldaayo waxaan u sheegayaa ujeeddada isqarxinta Soomaaliya iyo fekerka Shabaabku in uusan ahayn feker diin iyo caqiido ku salaysan. Cid kasta oo arrintaas maqasha oo qof Shabaaba taqaan inay iga gaarsiidaan codsanaya hadday awooddo. Fekerka Shabaabka iyo isqarxinta Soomaaliya ka socda waxaa wada ajhiza istikhbaaraatiya, jihaasiyo ama hay'ado sirdoon oo dowlado shisheeye ayaa maalgeliya, Soomaaliyana ku haaya. Runta Soomaaliya hadda waa loo dhintaa ha la dhihi jiraye, ninaan dhimasho ka baqaynaan ahay ogaada. Hal mar baan leeyahay, Soomaaliya waxay u degi laadahay Shabaab maaha, shidaalka ku jiray u degi laadahay khayraadkeeda. Dowladaha raba inay ka heshiiyaan shidaalka awood bay isku sheeganayaan. Awooddaas ilaa la kala gaaro ama heshiis laga gaaro, maalin Shabaabaa lasoo hubaynayaa, maalin magaciisi kalaa la hubaynayaa, qofkii runta sheegana waa la ikhtiyaalayaa. Soomaaliya in Soomaali la isku gooyo oo Soomaali la isku bi'iyo oo Soomaali la isku.